Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si toosa u shaaciyey sababta uu kaga horyimid qaar ka mid a qodobadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka. Hogaamiyaha Puntland oo xilligan qaadaya tillaabooyin deg deg oo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya iyo qorshaha cusub ee xilligan la xiriira damaciisa ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dood adag ka yeelanaya sharciyo cusub oo dhowaan la horgeeyay. Haddaba sharciyadan oo xildhibaanada qaar ay isku khilaafeen iyo tillaabada deg dega ay qaadayaan dhinacyadani, waxyaabaha ay sheegeen xilligan in loo baahan yahay, iyo qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka oo si deg dega u codsaday in lagu celiyo dooda ku saabsan qodobada iyo hindisa sharciyeedyada la horgeeya xilligan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkan aan kugu haynana waxaa ka mid a wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawada oo eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sheegayna inay ku dhawaaqayaan mucaarad cusub iyo golaha badbaadada maamulka Puntland. Haddaba tillaabada uu qaadaya Axmed Ciise Cawad iyo sababta rasmiga ee ka dambeysa ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii sheer garaysa aanu helna saaxiib adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena channelkan Somali Life Mediana. Subscribe inoo saara si aad ula socotaan wararka xiisa leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowna, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaana waxa uu banaanka keenay sababta rasmiga ee ka dambeysa inuu ka horyimaado qaar ka mid a qodobadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka, kadib markii uu dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in sababta ka dambeysa maamulkiisu inuu diidaan qaar ka mid a qodobadan inay tahay xilligaani inay u arkaan dowladda federaalk Soomaaliya inay bilowday faragelin toos oo arrintani ku aadan iyo tillaabooyin kale oo dhinacyadan ay qaadayaan. Waxa uu sheegay xilligan in aan loo baahnayn in tillaabooyinkan haddii dowladda Soomaaliya ay qaaday ayagu ay ku raacaan, islamarkaana qorshayaashan ay yihiin kuwo aan soco karin. Siciid Deni waxa uu sheegay sidoo kale maamulkiisu xilligan inuusan diyaar u ahayn in wada shaqayn dhanka doorashada uu la yeeshay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo tusaale usoo qaatay xilligani waxaa ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waxyaabo kale oo badan. Waxa uu sheegay Siciid Deni in xilligan aan loo baahnayn qalalaaso siyaasadeed oo ka dhaca deegaanada maamulka Puntland haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay si toosa arrintan usoo farageliso iyo siyaasiyiin kale. Uu sheegay xilligan inay dabajoog ka yihiin arrimahani loo fasaxo in dhici karaan waxyaabo badan oo xilligani aan qaadaya go'aamo kala duwan, islamarkaana loo baahan yahay in si toosa looga baaraandego maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo ku aadan xilligan arrintan iyo sidoo kale xal u helideeda. Axmed Ciise Cawad iyo sidoo kale mas-uuli Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, waxa uu sheegay sidoo kale xilligan in tillaabada uu qaadayo maamulkiisu ay tahay inuu ka hortaga wax walba oo dhibaato siyaasadeed u keeni kara asaga, islamarkaana xilligan doorashada ee deegaanada maamulka Puntland la filayo inay ka dhacdo ay noqoto mid ka madax bannaan xilligan ee muran, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya siyaasiyiin garab ka helaya oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayuu ku eedeeyay xilligan inay go'aansadeen inay qaataan tillaabooyin kala duwan iyo go'aano ku saabsan arrintaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay xilligani dhinacyadan in loo baahan yahay in laga shaqeeyo mar walba ee nabadda iyo xasiloonida, islamarkaana ay jiraan shakhsiyaad badan kuwaasi oo qaadaya tillaabooyin kala duwan oo arrintani ku aadan, maadaama ay sheegeen xilligan in laga shaqeynayo sidii looga hortegi lahaa waxyaabo badan oo xilligan uu dejinayo ee maamulka Puntland. Waxauu sidoo kale sheegay dowladda federaalk Soomaaliya iyada inaysan ka go-nayn inay qaado tillaabo dhanka horumarka oo ku aadan xilligani deegaanada maamulka Puntland, mar walbana ay ka shaqeynayso qaadida tillaabooyin kala duwan iyo sidoo kale go'aamo isdiidan kuwaasi oo xilligani dhibaatooyin u keeni kara maamulkiisa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay markiisi ugu horeysay sidoo kale inuusan aqbali doonin wax walba oo tillaabo ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso inay qaado ee ku aadan dhanka maamulka Puntland, islamarkaana ku saabsan doorashada iyo sidoo kale waxyaabo badan. Waxaa sidoo kale uu si toosa kaga jawaabay go'aan la sheegay dhowaan inuu qaatay, kaasi oo xubnaha siyaasiyiinta kaga celiyey magaalada Garowe inay tagaan, isagoo sheegay hogaamiyaha maamulka Puntland arrintaasi inay tahay mid waxba kama jiraan, aysana jirin cid xilligaani qaadatay tillaabadaasi deegaanada maamulka Puntland ay tegi karto cid walba oo kasoo jeedo, sidoo kalena cid dhibaato u geysanaysa aysan jirin. Balse wararkaas ayuu ku tilmaamay kuwo been abuur ah oo shakhsiyaadkii qaar ay baraha bulshada geliyeen, xilligaana laga shaqeynayo mar walba sidii asaga ceebihiisa loo faafi lahaa. Waa Siciid Cabdulaahi Deniya. Waxa uu sidoo kale sheegay xilligan inuu qaadanayo go'aan kama dambaysa oo ku aadan xilligani qaabka ay u dhacayso doorashada urur siyaasadeedyada, taasi oo cabasho laga muujinayo muddooyinka ugu dambeeya. Sidoo kale waxa uu sheegay cid walba ay ka go-antahay inay ka qayb gasho tartankan Inay ka qayb qaadanayso dadka een xilligaani sheegaya inay jiraan waxyaabo badan oo musuq maasuq arrintaasi ku salaysanna ay arrintaasi waxba kama jiraan tahay, cidnana aan loo joojin doonin, asagoo sheegay xilligaani inaysan jirin cid xilligaani dhibaato tabanaysa, balse dadka xilligaani aan arrimahani qayladhaanta ka muujinaya ay yihiin kuwa iyagu dana gaara wata, mar walbana ka shaqaynaya iska horkeenida siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana siyaasi Axmed Ciise Cawad, islamarkaana noqday wasiirka hore ee arrimaha dibadda dowladda madaxweyne Farmaajo ay deegaanada maamulka Puntland kasoo jeeda, ayaa waxa uu bilaabay xilligaani dhaleeceymo xoogan oo u jeedinayo hogaanka sare ee maamulka Puntland iyo tillaabooyin kale uu qaadaya isagu. Siciid Cabdulaahi Deni ayuu waxa uu ku eedeeyay xilligaana in uu qaadayo falal aan loo dulqaadan karin, islamarkaana waxa deegaanada maamulka Puntland ka socda siyaasiyiinta deegaanadaasi kasoo jeeda ayagu ay ka aamusi waayeen, ayna go'aansadeen inay qaataan tillaabooyin kala duwan iyo doorkooda ku aadan arrintaasi. Siyaasi Axmed Ciise Cawad ayaa sheegaya in aysan waxba ka jirin xilligan diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod ah ee xilligani laga wado inay ka qabsoomaan qaar ka mida deegaanada maamulka Puntland. Danjire Axmed Ciise ayaa sidoo kale waxa uu waraysi uu bixiyey uu ku sheegaya in diiwaangelinta eena laga bilaabay deegaanada maamulka Puntland ay tahay mid sharci darro ah oo laga leeyahay ujeedooyin kala duwan, islamarkaana xilligan waxa uu wado Siciid Cabdulaahi Deni aan loo dulqaadan karin. Axmed Ciise Cawad ayaa sidoo kale sheegay in diiwaangelinta xilligani ay diidan yihiin urur siyaasadeedyada ugu waaweyn deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana ay ka mid yihiin urur siyaasadeedyada Mideeya iyo Horseed, isagoo sidoo kale sheegay xilligaana waxaa deegaanadani ka socda inay yihiin wax Siciid Cabdulaahi Deni keligiis isaga u wato, islamarkaana aysan jirin cid kala shaqaynaysa iyo sidoo kale aan cid la qabta, maadaama ay tabanayaan ayagu waxyaabo badan. Tillaabooyinka ay qaadayaan xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa marba marka ka dambeysa sii badanaya, waxaana socda qorshayaal kala duwan iyo dadaalo lagu doonayo xilligan arrintan in xal muuqda looga gaaro. Markaana xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horgeeyey hindisa sharciyeedyo aada u adag, kuwaasi oo dood adag ay ka dhalatay xarunta Villa Hargeysa ee sida ku-meel gaarka ay ugu shaqeeyaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa maanta ka furmay kulanka golaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey baaqanaya kooram la-aan. Xildhibaanada ayaana xilligan waxa ay sheegeen inay waxyaabo badan ay ka doodayaan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta loo qaybiyey hindisa sharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo hindisa sharciyeedka aqoonsiga diiwaangelinta dadweynaha, waxaana xilligan ay dood adag ka dhalatay arrimahan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa meel mariyay labada hindisa sharciyeed ee maanta loo gudbiyey golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si dood iyo codayn ay ugu geliyaan, islamarkaana ay xilligani waxyaabo badan oo halkani ku saabsan ay usoo saaraan. Marka hindisa sharciyeedyadan ay ku gudbaan golaha shacabka, waxaa loo wareejin doonaa aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo meel marin doona, islamarkaana ayagu dood iyo codeynba ka yeelan doona haddii uu codka ka helo, waxaana ku gudbi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si tillaabadaasi loo saxiixo. Waxaa xilligaani xildhibaanadu ay dood adag ka keeneen sharciga hindisa sharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, islamarkaana ay si adag ay kaga doodayaan. Waxaana xildhibaanada qaarkood ay sheegeen inay ku jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay in si dhaba loo toosiyo, lagana shaqeeyo xilligan sidii arrimahani feeljignaan weyn looga yeelan lahaa iyo go'aamo rasmi oo ku aadan xilligan sida laga yeelayo arrintan. Balse waxay sheegeen sidoo kale xilligan inay socdaan waxyaabo badan oo ku aadan xilligan doodaha taagan, islamarkaana loo baahan yahay in si cad wax looga qabto, maadaama ay jiraan dhinacyo badan oo xilligani doonaya iyagu inay go'aamo deg dega ka qaataan. Sidoo kale waxa ay sheegeen xilligan inay socdaan waxyaabo badan oo ku aadan xilligan tillaabooyinka la qaadayo ee xilligaani looga doodayo, maadaama ay jiraan xilligani dadaalada ugu badnaa oo lagu bixinayo arrintan. Sidoo kalena xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyaga ay ka go-an tahay mar walba inay qaataan go'aanka rasmiga iyo sidoo kale sida ugu dhaqsiyaha badan inay meelmariyaan labadan sharci ee dhowaan la horkeenay. Guud ahaan daawadil wararkaad kala socotaan Somali Life Media waanaga intaas. Fadlan daawada muuqaalkana dug soo gaara, sii share gare si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.